Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, Aadan Xaaji Cali Axmed, ayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 16-ka bisha Noofembar ee sanadkani 2025 dhaariyey xubnaha cusub ee guddida Komishanka Qaranka ee Mihnadayaasha Caafimaadka Somaliland, kuwaasi oo loo asteeyey in ay gutaan waajibaadkooda sharciga ah. Dhaarta xubnahani oo ka dhacday xarunta Maxkamadda Sare ee Somaliland ayaa guddoomiyaha maxkamaddu kula dardaarmay guddidani in ay si hufan u gutaan xilka loo igmaday, ayna ilaaliyaan shuruucda iyo anshaxa mihnada caafimaadka ee dalka.
Ilaahay ugu dhaartay inaan u noqonayo daacad diinta Islaamka, dalkayga Somaliland, dadkiisana ku maamulayo sinaan iyo cadaalad intaan xilka hayo. Ilahay idinku asturo. Waa idinkaa markaa dee dalkun baynu u shaqaynaynaye, dalkeenu waa dalkaa yar ee curdinka ah. Markaa de waa idinkaa, anigu waan idin ducayn.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.